Eedeysanaha nin asaga dhali karo oo sida aabbihiisoo kale ah ayuu wuxuu u dilay si bareer ah, weliba 5,000 oo shilin Soomaaliya, lacag aan qiimo lahayn.
Allaha u naxariista Abuukar Maxamed Nuuraani oo ganacsi yar ku haystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, ayaa ku baxay gacanta askarigan oo la yidhaahdo Qaasim Ducaale Cabdi 10-kii bishan January, kaasoo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu maxkamadda ciidamada Soomaaliya ka hor sharaxay qaabka uu dilkaasi u dhacay, isagoo ku doodaya inaanu si kasta u dilin.
Waa ku imaanaa ma haya dhahday walaalkay, see wax u rabtaa idhahday. Mar badbanadaan kaa tegay, 4 maalmood oo kale waa kaa tegayaan, laakiin tan haddeerta 5,000 isii. Ana waxaan wax la iga raba ana ma lihi. Waa murna, afaan ku murna, waa soo booday ninkaan. Waa fadhiya marka hore, waa soo booday. Hadduu soo booday inta iga qabtay, labadeena waa isreergeynay. Qorigaa marka garkiisa inta igu jiray, labadeena se isxarbeen, qoriga xabadaa ka dhacay.
Maragyadii goobjoogga u ahaa dhacdadaasi ayaa waxay qireen inuu kasu dilay Allaha u naxariiste Abuukar Maxamed Nuuraani.
Meesha waxaa ka dhacay, goobjoogaan ahay, meeshaan waa taagnaay, ciyaal xaafadaan ahay. Ninkaan oo dhahayo lacagta anakaa ku siihayn, dadka jidka maraayan ay dhahayaan anakaa ku siihayn lacagta, iska dhaaf ninkaan, faraha ka qaad. Woo diiday ninkaan. Hadday dan wax kasta anaa bara afaarihi ka baxuu dhahay, dadka dhan waa wada buri. Ninkaan si bareeray haraantii ugu dhuftay, xabadana oo ka dawagami, intay ka gashay, intay ka soo baxday.
Cadaalad ninka dili idinkeeda intaala cadaaladan ka dalbanayna anaga.
Alaabta oo yar yar oo kuwa miisleeda ya sidii toonahoo kale, buskutka camal ya isheeg, malabka yar yar, waxyaalaha adiga $2, $1, nus dollar oo la gado.
Baadhaha kiiska ayaa waxau caddeeyey inuu si badheera u dilay Abuukar Maxamed Nuuraani oo ganacsi yar ku haystay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Boonada 10,000 baa ku qoran. Ganacsigan maba ahaba ganacsi laga ogaa oo diiwaan gashan maba ahaynba. That is why 5,000 waxaan dhihi karnaa waxay ahayd wax isaga gooni u ah, qofku rabana uu ka qaado, qofku baalkana uu ka qaado. Marxuumkana wax sharci ku ah aysanba ahaynba awalba, oo laga wada qaadi jiray dhammaan qof walba oo uu arko hadday laba shukulaataa meel ku gadayso inuu ka qaadayo.
Xeer ilaalina ku-xigeenada guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maxkamadda ka codsadeen xukun lagu rido gacan ku-dhiglahaasi oo lagu qanco.
Mudane guddoomiye, eedaysanaha ayaa u yimid goobtiisuu ugu yimid, wuxuu ku khasbay lacag shilin Soomaaliya oo 5,000 ah. Sida aan warqadda ku soo gudbinay ay ku caddahay, marxuumku waxa uu ka ganacsanayo waxay ahayd waxaanba $20 xitaa dhaminba. Si gardaraa oo cad ayuu u dilay.
Eedeysanaha dowladda hoose ee Xamar uu ka tirsanaa, canshuur qaadisaa loogu talagalaa, looguma talagalinba qofkii canshuurta diida. Xataa even haddii ay dhacdo in canshuurtaasi uu qofkii isku adkeeyo, hadda marxuumka loogumaba talagalin in canshuur laga qaado ganacsigiisa. Haddeeba dhacdaba, laakiin in canshuur qof laga qaadayo uu diido ma aha dil cawaaqibka ka dhalanayo. Inuu dilo maba ahaba, inuu gacan u qaado maba ahaba. Dacwaa jirto, saldhigga Xamarweynaa lagu xiri karaa qofka. Eedeysanaha ma istaahilo inuu ciidamada qalabka sida ka sii mid ahaado, weliba ma istaahilo inuu sii noolaado.
Maxkamadda ayaa intaasi ku dhawaaqday xukunka, waxaana ku dhawaaqaya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka, markay dhegaysteen maragga uu caddeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka, markii ay aragtay dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, qorayga AK-47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabariimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Odayaasha iyo ehelka Abuukar Maxamed Nuuraani ayaa waxay bogaadiyeen tallaabada ay maxkamaddu ka qaaday gacan ku-dhiigle Qaasim Ducaale Cabdi.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana aaminsanahay inay maxkamaddu tahay mid cadaalad ku salaysan.
Guurad Cunaabi, MMTV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.